Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin shirweynaha 25aad ee dowladaha caalamka oo saaka ka furmay Dubai, islamarkaana madaxdii ka qayb gashay uu qayb ka ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa soo dhoweynta madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalka dib ugu soo laabtay maanta, iyo xaaladda colaadeed ee beriga Sanaag muddooyinkii u dambeeyey ka aawanayd iyo dhaqdhaqaaqyada kooxaha huwanta. Qodobadaas iyo kuwo kale waxa aanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka ku jira. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabteenaba. Diyaar baan u ahay arrimaha taagan inaad wax iga weydiiso, anna aan isku dayo inaan ka jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ibraahim, ow soo dhoweyntii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo warwar laga qabay, sidee ku soo dhammaatay soo dhoweyntaasi?
Cabdishakuurow, soo dhoweynta madaxweynaha hore horta annagu warwar kamaanan qabin. Waxa warwarka inta badan qaba cidda wax kharibaysa ee og inay wax qaldayso ama wuxuuda aanay sax ahayn ama aan daacadda ahayn ayaa mar walba warwar ku haya. Laakiin cidda daacadda ah ee wax hagaaji uun arrintoodu ay tahay warwar ma qabaan. Ilaa daraato, ilaa tii ka horreysay, dad muxaafid iyo mucaaridba leh oo kuwan xitaa isku afkaartan ay ka mid yihiin baa lahaa yaan la soo dhaweynaya, maxaa loo soo dhaweynaya? Waana qalad. In la soo dhaweeyo wuu inaga istaahilaya madaxweynehena. Weliba markii la taataabtay eenu aragnay in la taataabtay in la soo dhaweeyo, ayuu markaasu xaq usii yeeshay weliba loo kaco, maadaama la farafareeyey isagoo oo si fiican u soo dhaweeyey dowladnimadii, muftaaxii u dhiibay oo gobonnimo sameeyey oo yidhi yaan la mucaaridin 100 cisho, oo adduunka oo dhami yaabay oo maca kuwii lagu wareejiyey ay u qaadan waayeen, in haddana gurigiisii la tago la taataabto may ahayn. Kicin bay ahayd, qalad bay ahayd, mas-uuliyad darray ahayd. That's why baa keenaysa inaanu soo dhaweyno, weliba si weyn u soo dhaweyno. Dadkii ka seexan waayey in la soo dhaweeyo ka shaqaynayaan kowban ka ahanugu. Qaar nagaga hor yimina way jireen oo lalahaa la soo dhaweyn maayo. Qaar daacada oo ay ka ahayd un daacadnimo oo dee aanaan isku aragti ahayn iyo qaar aan daacad ahaynba way jireen oo libaaxyo ka sheekeynayey oo dad ummadda khalkhal gelinayey oo meeshaan ku dhalannay ee aan cidina nooga xogogaarsanayn lahaa hayay balaayaa dhacaysa. War balaaya dhici maysa anaguna lahayne, soo dhoweyntu way dhacaysaa. Soo dhoweynta Cadda Guda helay ee Buur Madow helay ee laisku garbinayay airportka Hargeysa, inuu Muuse waayo ama Muuse lasoo dhaweyn waayo kaa yeeli maayo. Ninka yeelana dee waad ka caqli badan tahay maha kii kuwaa soo dhaweynayay waan leeyahay, waan ugu celinaya. Alxamdulilah, deere deere meherdiin way soo si fiican baa loo soo dhaweeyey. Dowladda iyo ciidamada amniga iyo wasiirka daakhiligana waan hambalyanaya, si fiican bay yeeleen, ammaankiina way ilaaliyeen. Qoladan kalena ma garanaysaa aanu isku afkaartan ahayna ammaan darro ogamaan baqayn. Wuxun baan ogaa inay soo dhaweynayaan madaxweynahoodii hore oo ay tusayaan inuu dad ku leeyahay dalka. Intaasun bayd fariintu. Messagekuna wuxuu ku dhacayay dhammaan cadowga Somaliland ee kula cadaawadda ugu qaaday Muuse Biixi intereska dalkiisa iyo daacadnimada dalkiisa ee Soomaalida kale ee hadal haysa mar walba ee Somaliland ba u dhalan ay kow ka tahay. Markaa si fiican bay nagu soo dhamaatay, alxamdulilah, sidaanu filaynay ba kusoo dhamaatay.
Ibraahimow, safarkii madaxweyne Ciro oo aragtiyo kala duwan laga bixiyey, adiguba siduu kula muuqdaa?
Cabdishakuurow, runtii aniga wuxuu iila muuqday 3 wiig gudahood, haddaanay kaba yaraynba, inuu madaxweyneheenii uu dal qura ku laba goor noqdo. Anigu sax uma arko, diblomaasiyadna maaha. Haddii wafdigana wafdi maxay safarkana mu ahayn mid ay dowladda Imaaraadku ina casuuntay ma ahayn. Shirkani wuxuu ahaa shir sanadla ah oo iminka dhowr iyo toban sannadood socday. Intii COVID kunbuu ka maqnaa khadka saan xogta ku hayo. Shir madaxweynaheenu tagana mu ahayn. Haddii laga loobin garaynayo madaxda halkaa isugu imanaysa aynu ka loobin garaynayno, dee madaxdu dowladnimadeenu maaha madaxweynaha qura. Madaxweynuhu halkii u dambeysay inay cid kale tagto oo inooga loobin garaysa ayay ahayd. Laakiin inagoo shalay madaxweynaheenu uu ka yimi Imaaraadka.
Oo aynu ognay siduu safarkaasina ahaa, inuu maanta kana ku darsado ma ahayn diblomaasiyad iyo tala saxa midna ma ahayn. Sidaynu ku tagnayna wuxuu ahaa DP walbayna geysay meesha aynu isticmaalaynay, platformkayna siisay diyaaradda, iyadana soo dirtay, ama haynaga bixisa ama haynagula xisaabtantee. Haddii Alla kugu roon yahay, hadalkan yar interviewga imika madaxweynehenu ku hadlayna xaggeeda ayay inaga suuro gashay. Dadkii magaranaysaa speechka jeedinaya maynaan lahayn, kuwii officialkaa maynaan lahayn. Maadaamay saa tahayna, inuu ka dhigno meel qolaan inooga baahna ma raani, dadka turka yaqaana yaqaane dee may ahayn. Marka siyaasiyan sax buu ahayn safarkaas. Haddii laga maarmi waayo, dan loo arko in ama wasiirka ganacsiga loo diro, ama ka khaarajiga loo diro, ama ka dekedda haysta loo diro, ama mid kaloo dee la taliyahan la taliyayaashiisan arrimaha dibadda qaabilsan loo diro ayay ahayd. Inaan halkii u dambeysay inagoo 3 wiigun ka soo maqnay in loo diro haddana taladaas sax may ahayn. Haddii aan isu taago madaxweyne hadalkiisiina, hadalkiisii maanta uu ku hadlay, anigu positive baan u arkaa, waana ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay ficilkan raaci. Hadalkiisaas cadowgii Somaliland dhan uu ka cadhaysiiyey. Qaar isaga moodayay inay saaxiib yihiin, aniguna aan u tirinaynay, wuu ka cadhaysiinaya. Madax banaani buu ka hadlayey, Somaliland taarikhdeedii buu ka hadlay, ictiraafkeedii buu ka hadlay. Hambalya baanu leenahay, ficilkana raaci, halkaana ka sii wad.
Ibraahimow, dowladdan dad badan oo aad adigu ka mid tahay ayaa ku dhaliilayay dhinaca Soomaaliya, haddana maanta hambalyo ayaad u diraysaa. Sidee labadaasi isku qabanayaan?
Cabdishakuurow, waxaa tiri dad badan baa ku dhaliilaya dhinaca Soomaaliya ama dowladaha jaarka ah inay dowladdan u janjeedho, saaxiib yihiin, haddana waxaad ku hambalyanaysaa madax banaanadii iyo ictiraafkii. Siday isu qabanayaan? Dee siday isu qabanayaan waan sheegnayba. Maanta ka horeba kamaan maqal baan ku afka Ciro intii dowladda uu qabsaday, madaxda ka noqday Somaliland, ictiraaf isagoo hadal haya maanta ka hor maan maqlay madax banaanida Somaliland. Dee maantana waan anigaa ku hambaliyo, ka xaasidi maayo. Tan kale lagu dhaliilayana, dee haddaaba dhaliishu jirtaa, saacaddan laga bilaa aynu taaganahayba dhaliish ayaan ku dhaliilaya taagantayba, waayo wax ficil oo laga qabta ma jirto. Waxaa waddankeena kusoo xaroonaya waxa la wixii anti Somaliland ahaa oo dhan, oo weliba aan u dhalan Somaliland, kuwa u dhashayna iskaba daa, kumay soo dhici jirin. Maxaa maanta ay u arkayaan inay kusoo dhacayaan? Waxaabay u arkayaan dowladdan inay saaxiibadu tahay, taas waabay u imanayaan. Taasaan una ku dhaliilayna kasoo horjeednaa, saxna maaha. Somaliland waa Somaliland, qadiyaddii waa tiyuun, madax bannaanadu waa tiyuun, calankan tawxiidka la rogi maayo, sidaa uu yahay buu ahaanaya abada. Dowladuhun baa isbedelaya. Marka maadaamay saa tahay, dee waxaan muuqanaya ummadda u muuqanaya waa laga hadlaya, waa lagu dhaliilaya, waana wax muuqdo la dafiri karin. Soolaa jooga baa lagu leeyahay maanta Hargeysa, soo u dhici karta? Anuu dee ma tegi kara maanta Muqdisho iyo haddii Alla kuu royay Jigjiga toona iyo Jabuuti, midna ma tegi karo. Weliba anigu ayaga weerar kuma yihi, waxaan fashilinaya in iyagu weerar nagu yihiin aw difaac baana. Waxaan ku luskaraya xuquuqdeeda inaan difaac ahay oon leeyahay war dan gardarrada naga daaya iyo adyadda oo ay waxay igu wadaan daan fahansanahay, laakiin anigu ayaga tooda weerar kuma yihi. Intaan magaalooyinkoodii meelahooda tagana xaalad iyo dhibaato ka abuuri maayo ama sirdoon ku yeelan maayo, oo ayaga weerar kuma yihi. Nabadoodana kama xumi iyo horumarkooda, laakiin tayaday weerar ku yihin. Taas waay baan ku luusgareeyey xorriyado badan oo lahaa. Marka inuu kii la dagaalamayey ee ka xumaa nabadgelyadayda iyo dowladnimadeyda inuu yimaado, dee wax xaraam iyadoo dowlad jirto. Waan lagu dhalinaya, dhalishna way leeyihin. Waxay sheeganayaan wadajir iyo waxqabad, mana wadaan wadajir iyo waxqabad. Waan ku dhaliilaya. Waxa waa markii ugu horreysay dowlad isbeddel dhaco weerarta maxayday xogeeyayaal iyo agaasimayaal waaxeed iyo ma garanaysaa xoghayn wasiir, ilaa halkaasaa la maraya in dad la ugaarsado, la xasuuqayo, loo tirinayo madaxweynihii hore ama xisbigii Kulmiye. Iminka ninka Mubaarak Aar la yidhaa ee iska dhiga garyaqaankii hadli jiray, wuxuu ku hadli jiray oo dhama duuban yahay, wasaaradaha loo xil saarayba inuu xasuuqo, uu dadka saa faash loo dhaco, isagoo cid taarget ka dhiganaya dowladdii hore iyo madaxweynihii hore iyo reerkiisa, si la isugu dhufto dadkeena loogu dhex shaqeeyo. Ka daaya baanu leenahay Mubaarak Aara, waan kula soconnaa. Waxaa laguu soo diray iyo cidda kusoo dirtayna waan kula soconnaa. War ka daaya baanu leenahay.
Saxaafaddana u adkaysta. Iminka waxaan ogahay inanka la yidhaha Xuuto oo saxaafadda Somalilandna ka ahaan jiray, maxay, ururka saxafiyiintana guddoomiye ka ahaan jiray, waxaa la soo weeraray Facebookiisii. Maalin dhowd wax ka qoray qoladan qandaraasyada qaadanaysa ciidamada tirakoobka ayuu wax ka qoray. Inanna waad la yidhaah oo marna ay caayaan lahayn xaal baan ka bixinayna, uu caayay ninka la yidhaha Laab Saalax, iyana waxaa mar labaadka lagu soo qoray dhimasho Facebookeedii. Yacni cabanaanta dowladdan intaasay u adkeysan kari weyde. Aniga weerarka laigu hayo anigii hore dhowr goor sheegay. Yacni maantay 2 bilood joogeen ayaa laba saddex qof wax ka qoraya oo xisbigii dhammaaye maxayday mucaaridka ahaan laaye maxay soo baxay la odhan jiray muxuu ahaa ka ahna uu ayaga ka mid iyo difaacayaba, saddex qof bay iska xajin lahayn. Maxaad u malayn dhowaan? Waxaan u malayn dhowaan birta dad laga asli jeelashan la dhigi siday soo wadaan, because iminkaabaan arkayaa cabanaantooda inaanay u adkeysan karin qof Facebook wax ku qoray. Ka daaya baanu leenahay. Mubaarak Aarna ka jooji baanu leenahay. Waxqabad iyo wadajir ma wadaana, kala kaxayn baa wadaana wallaahi ah. Marka wasaarad wasaarad faash ula eeganaysan dadka, cid gaara target ka dhiganaysan, ka daaya baanu leenahay, war ka daaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo dhowaan dhagax dhigay macadka arrimaha dibadda waad dhaliishay horena. Ibraahimow, wararkaagii hore dhaliilo xoogan ayaad u jeedisay wasiirkaasi. Waxay isweydiinayaan, Ibraahim Caydiid iyo wasiirka arrimaha dibadda ma wax gaar ah ayaa ka dhexeeya?
Cabdishakuurow, wasiirka khaarijiga wax gaara nagama dhexeeyaan, aqoonna isuma lihiin shaksiyana, xaasha. Wax naga dhexeeyo gaar oo Ibraahim iyo isaga ka dhexeeyaana ma jiraan, laakiin dee waa wasiirkii ugu mudnaa ee xilligan aynu taaganay xasaasiga ah. Waa ninkii Somaliland iib geyn lahaa ee ictiraafka albaabka inagu soo garaacaya isagu ka hortegi lahaa. Maraykanka maanta aynu aada u naawinaynaayo, dee waaba nin Maraykan ah oo North America ka yimi, Canada iyo Maraykan buu ka yimi, I think inuu Maraykan ba yahay. Dee waa ninkii guntan lahaa ee ka carari lahaa meesha. Umana muuqdo wasaaraddaasi inay dayacantii baa muuqata. Waxba laysu qaran maayo. Waxaa laga wada hadlaya wixii naga dhexeeyey, wax gurigiisa yaalla ka wada hadli mayno, wax shaksiyo naga dhexeeyana ma jiro. Shalay uu isxariifinayey oo uu ka hadlayay macadkii uu hore u dhagax dhigay Sacad Cali Shire oo aan sheegay, ayuu mar labaad dhagax dhigay. Haba dhagax dhigee, dee wuxuu ku hadlayay waad iga arkayay, faladegan faladegan uu noqday. Dee kac kac jacaylu kac kii odhan jiray, ya bliis kac, waad iga arkayay. Dee ninkaas ma inaga saarayaa teen ku jirno xaaladeen ku jirno? Jawaabtu waa maya, inaga saari maayo. Ya waa ninkaa intuu daanjariidka gowsaa isweydaarsado, maxay ambasadorada le kaca ya si uu malcaamad haysto. Marka inaga saari maayo xaaladda. Intaasun baana dadka u sheegayay. Marka wasiir Faladegan waxaan leeyahay, Cirow, haddaanad ka maarmahayn oo xilligii aad doorashada ku jirteen uu tacab badan ku geliyey, daadir meelaha localkaa geeyo ka dabaalan karayo, tan ka dabaalan maaye. Waa muraayaddii Somaliland laga akhrisanayay. Muraayaddii haddii lanaga akhristo kac kac iyo heestii Faladegan, daadir waa dhibaato wayna wada saameynaysaa. Marka ka daabaan leeyahayoo halkaa dib ha loogu noqdo, wax kaloo naga dhexeeyaana ma jiraan. Waxaan markaad soo doonato wixii ummadda ka dhexeeyey, dee haddaad saxdana waa lagugu hambalyeynaya, haddaad qaladana waxa lagu leeyahay ooy ka daa baa lagu leeyahay. Weliba ayagu markay mucaaradka ahaayeen sida aan u hadlayno umay hadli jirin. Wanaag kasta oo la qabto xumaan bay ka dhigi jirin. Way duuban tahay. Aflagaadaa u dheeray, xaasidnimaa u dheeray, annaga naga suuro geli mayso. Dalkaan uga lex jeclo badan nahay, waana la leenahay, waxay wadaan oo dhan baanu daba soconnaa. Waxaanu u daba soconnaana waxa weeyaan lex jeclo. Iminka waddankeenna waa anigaa sheegayo, waa isu furan buu noqdo, cadowgii baa ka buuxa. Ayaguna nabad sugideenna waxay ku mashquulsantay Ibrahim Caydiid. Suma wallahi baan ku dhaartay, this week baa la ereeyey saddex qof horta aan hubo Habar Jeclaha oo saddexdaba aniga lay tirinayo. Subxaan Allah, mid quraatana wallahi baan wari soo siin, wallahi baan ku dhaartay dadkaa la xasuuqay ee shaqadoodii lagala dagaalamay. Markii imika madaxweyne Muuse Bixi joogay xafiiska nabad sugidda, la taliyaan u ahaa ninka la yidhaa maxay leeyihiin hore ee nabad sugidda haystay, la taliyaan ugu qoraa. In alla inta xafiiska ka shaqaysay Xirsi warka siisay iyo mucaaradka waa la wada socday.
Haddana cid dhibi jirtay ma jirin, laakiin waan ogey. Ayagu maanta weerar bay ku hayaan, xogeyayaashii baa weerar lagu hayaa, wasiir maxay agaasime waaxidii baa weerar lagu hayaa, oo laga warinayaa Muuse Biixi inay isku reer yihiin ama ay Kulmiye yihiin. Haddaba wallah qofka shaqaalihiina dee adaa kasban kara, u diran kara oo ka dhigi kara waddanigaagaba. Waa mas-uuliyad darro. Haddana halkan waxaa laga leeyahay sidii Farmaajo ee inta la isamaano ayaa la leeyahay waa waxqabad iyo wada jir. Maxaad wada jira? Sugii xasuuqa bilaabay 2 bilood baan u gaadhin ee wasaarad walba indhaa ka riday, ee nin waliba adeerkii uu keenay iyo ku dhalay iyo ku abtiga uu ahaa iyo ku walaalkii dhalay. Keef ya akhi, haddaan iminka wasiirada cusub oo dhan liiskeedu soo dhigan, nin waliba intuu bedelay, intuu watay faamiligiisibu nin waliba wata. Kanaa wata iminka aad ka hadlayso laftiisa ee arrimaha dibadda, kaa biyaha wata, kaa maxay dayin gaadiidkii iyo waddooyinkaa wata, kaa maxay dayin caafimaadkaa wata. Haddaan soo dhigan liiskooda waa lu kala guuraya. Markaa ka daaya baan leenaa adeer, dadka ha kala kaxaynina. Waxaanoo kale may dhici jirin. Dowladaha isbedelayay ilaa madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur ilaa iyo Allahu naxariistay iyo ina Cigaal oo labadaba inaga hooseeya, labadaba Ilahay naxariistay, waa la isbedelayay. Waxaana may dhicin. Joojiya, joojiya baanu leenahay. Ninka haddaan su-aasha isii dib ugu soo noqdana, wax naga dhexeeyo dee shaqadaa uu soo doontay ee la wada leeya aan hayn ma jirto.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, colaadihii bariga dhinaca huwanta waxaad dhowr jeer ka dhawaajisay inuu ka socda abaabul xoogani. Bal waxaad ka warantaa dhinaceennana sidee wax u jiraan?
Cabdishakuurow, dee dhinacaasi diyaargarowgooda dhowr goor baynu ka hadalnay, maxayday oo aynu sheegnay in ay dee diyaargaroobeen, raggii hubkiiba qaybsadeen oo idaacadahana dhagaha lebelay naguma duweyn dee wixii lagu wada hadlayey. Dhinacan kale dee waa lagu dhex jiraa oo waanigii kuu sheegay niman guddiye sheeganaya oo magacyada reeraha sheegta ayaa ku dhex jiroon daacad ka ahayn, oo marna odhanaya, marna istadraacinayo, inta reeraha tagaan odhanaya hubka hala bixiyo. Ha kii yaalay Qorilugudna ayaa kasoo guro Burco keenay, bikeemiyadii baan ogaa keeneen. Haddana waxay lahaayeen hubka urursada oo way istadraacinayeen oo dadku kama ilbaxaan, ma garanaysa, arishushuwa kama ilbaxo. Laakiin iminka waa la isfahmay. In badan bay lahayn Ibraahim wuu nacaay, annagu cid nacaayayn oo wixii jooga fashilinayna, ayagoo saba wada joogo, guddidii iyo odayaashii kaleba la joogaan bay janaanada ciidamada la shirayay habeen dhowata. Laakiin waa si laysku qarxay oo waan ogay wixii la yiri, nin waliba wuxuu yidhi meel walba dee waan dhex fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, sidii hore way dhaantay xaggeenna oo dee rag baa soo kacay oo gadaal wax ka ogaaday oo ogaaday, ma garanaysa, in shakhsiyaad ku shaqaysanayaan meeshan magacaan la isticmaalayaan, ma garat, oo guddidan Garxajka sheeganaysay ilaa Awaare sii cararaysay, ilaa in Cagshar u shaqaynaysay, ilaa huwanta u shaqaynaysay iyo kuwana isku xidhan yihiin Habar Jeclada sheeganaya. Marka rag badan baa fahmay wax wixii la ishirin waan ogaa. Rag baa lahaa waa la naxaasidaya iyo waa la naxaqiraya magaca. War magacu halkaa kuma jiro. Magacu tolkaa u daacad u noqoto iyo runtoo daacad ka noqoto iyo xaqoo daacad ka noqoto. Tolkaa hadduu gardaran inaad qabataa waa sax oo diintaa dhigaysa oo aakhira tolkaa saari maayo. Laakiin marka laga gardaran yahay ee iyagu ay difaac yihiin ee lasoo weerarayo eena maalin qura weerar ahayn, haddaad tiraa gacmaha hubka dhigoo gacmaha laabta halaydin dilay, dee adeer sax maahay, ka daaya baanu leenahay. Magaca iyo wanaaggu halka ku jiraan halkaa maaha. Laysuna sulaadirin maayo iyadoo arrimo kale lagu jiro oo laga dab qaadanayo Sheekh Umar iyo meelo kale iyo Soomaali kale, waa laisku fahmaya. Marka haddaa wax wanaagsan ku jirtaan kamaydaan xanaaqdeen inaanu dabagallo. Ninka wax wanaagsan ku jiraa 100 goor haddii lay dabagalo maanta waxaan ku jira la dabagalo, waxaa halkaa aan ka leeyahay babligumaan hoosna u leeyahay, ma kala duwana qalbigayga iyo ficilkayga iyo afkaygu. Ninka sidaasoo kale ahina dee haddii 100 goor lay dabagalo dan kama lihi. Haddii lay xidho intaasun baan odhanayaa, haddaan bannaan joogo intaasun baan leeyahay. Dee hadday sax tahay iyo hadday qalad tahayba waa runtii uun, waan la beenin karin. Waan ogahay runtii inay dad dhibayso oo ay ku noqonayso shaydaan qurxiya lagu akhriyey, waad garanaysa. Faryara bidix baan ka baxaya kuwa yidhaa maar iyagoo qaylinayo kaa ololay, xageed ka baxaysaa faryara bidix, in qaar saa noqonaya waan ogahay. Marka waxaan leeyahay haddaan kusoo noqdo jawaabtaadii, Cabdishakuurow, xaggeennu iminka wuu fiican yahay. Rag badan baa heryada iska tuuray oo wax ogaaday, hablii baa kacay, raggii baa kacay. Inta kale reer galbeedkana waxaan leeyahay dagaalkaas Habar Jeclana kuma socdo, Habar Yoonis Barina kuma socdo, wuxuu ku socdaa Somaliland. Kuwaasina Somaliland bay difaacayaan, difaaci maayaan reerahooda.
Haddii kuwaa la jabiyo, idinna waa jabtay. Galbeedow, ha u qaadanina kuwaas inay dagaalka la dhasheen. Qorlugud maalin kastoo la dhinto, 10-ka nin dhinta sideed baa solomadowa. Ma Ilaahay baa u qoray keligood? Jawaabtu waa maya. Waxa weeyaan waa inaad garataan dagaalku cidda ku socdo iyo cidda soo wada iyo halka lagu socdo. Maaha in la isku daawado bahalka ayaan leeyahay.
Kaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan baad igala qayb qaatay waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.